Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa koox kubadda cagta ah ku wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Caafimaadka. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Cabdinaasir Cumar Jaamac, isagoo sheegay in kooxdan si hagarla-aan oo la shaqeyn doonaan wasaarad ahaan.
Kooxda ku cayaaraysa magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mudane wasiir, waxaad halkan ku aragtaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaalin weyn ka qaadanaysa sidii dhalinyarada qaranka loogu dhiirigelin lahaa inay cayaaraha ka qayb qaataan, iyadoo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ka duuleysa fulinta siyaasaddii xisbiga qaranka, xisbiga Kulmiya, ee ahaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada hadday noqoto dhanka cayaar noocyada kala duwan ee cayaaraha. Waxaanu xil weyn iska saarnay sidii caga adag loogu istaajin lahaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa ka mid noqon doontaan howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa howlgeli doontaan mar kasta oo loo baahdo inaad howlgashaan. Kubaddu, cayaarta kubadda cagtu, runtii waxaa ugu weyne laga dheefaa waxa weeye waa magac weeye. Magaca waxaad kaga dheefaysaa waxa weeye markaad akhlaaq wanaag la timaado. Inaad xariif noqoto waxaa ka fiican inaad akhlaaqdaaduna ay wacan tahay baa ka fiican.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Boos Mire Maxamed, isagoo u mahad celiyey wasaaradaha kala duwan ee ka qaatay kooxaha wasaaraddiisa.
Dadaalka koowaad ee priority-ga dowladdanu waa dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo la tixgelinayo populationka ugu faraha badan ee waddanka jooga ee 70% iyo something ah. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyana wasaaradihii wada qaatay, oo haddaan si jointa loo shaqayn oo laysku wada xidhnayn cid keliya dadaalka ma samayn karto. Dhammaan wasiiradii way wada qaateen intoodii badnayd, ilaa iminkana way ka wada midho dhaliyeen.
Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.